Haddaad rabto, insha Allah, sanadka cusub waxyaalahaad qabanaysa inaad hirgeliso, arrinta horeyse een jeclaan lahaa inaan de kula share gareeyo oo anigana aan isku horeysiinayo talada iyo waanada, waxa weeyaan go'aamahaad qaadanayso ha isku badinin. In qof walba sanadka cusub wuxuu arkayaa waa sanad jadiida, waa bil jadiida, waa maalmo jadiida. Wuxuu isleeyahay waxalle wixii kusoo dhaafay oo dhan bal sanadkan ka gaadhsii. Wax badan buu qofkii qoranayaa, markaa waxyaala una gaari karaynin oo de una isku wada gaari karayn. Haddaad isku badiso, energygaad iska dhameynaysaa. Maskaxdeenuna, walaalayaal, haddaad u fiirsateen, 100 arrimood mar keliya iskuma wada qaban karayo. Hal arrin ood focuska saarto unbuu kaa caawin karaa inuu ku siiyo, uu kula shaqeeyo fikrado. Maskaxdeenani waa sida mooteerka gaadhiga ku jira. Gaadhigu hadduuna mooteer lahayn oo xaggaa mashiinka waxwada inuu gaadhigu lahayn, dee ma dhaqaaqayo, halkaa muu iska oolaya. Maskaxdeenuna waa sidaasoo kale. Mashiinka iyo mooteerka wax wadaa ee gaadhiga riixaya iyo adiga ku riixaya waa maskaxdeena. In la buuqiyana maaha, in arrimahaad ku badisana maaha. Waxqabadkiisii, waxhaysigiisa waxaad xifdinayso wax kuu tarayo mooye, laakiin waxyaalahaad xalinayso inaad buug iyo qalin ku qorato, inaad ceshaba xabad su-aala intaad u dhiibto aada u daysa inuu ka shaqeeyo weeye. Hal arrinood focus ka saarto ayuu maskaxdu aada iyo aada kula shaqeynayaa. Marka insha Allah waxay sanadku ka kooban yahay waa 12 bilood. Bil kastana waxaa ku jira 30 maalmood amba 31 maalmood. Bil keliya ayaa marna noqda 28, marna 29. Waa February weeyaan, bisha labaad. Insha Allah go'aamaha qaadanaysid ku oran maayo hal iyo laba ka dhig. Intaad ka dhigayso qof walba isagaa u gaar tahay oo og. Ilan isku time, isku jadwal maaha ardayga, qofka xaasleyga iyo qofka dee iskaabulada ah. Isku jadwal maaha qofka loo shaqeynayo qofkan loo shaqeynaynin. Marka halkan kaagama tirin karayo, ku oran maayo intaa ku ekaado, laakiin waxaan ku leeyahay uun go'aamahaad qaadanayso, waxyaalahaad rabto inaad sameyso 2023-ka hadduu la idhaahdo, amaba sanad walboo jadiid oo soo gelaya. Haddii aad tahay qof qaadanaya go'aamo jadiid oo doonaysa inaad qabsato, ha isku badin go'aamaha, ha isku badin projectyada aad rabtid inaad sameyso. Haddii aad waxyaalo dooratona, waxa weeye bilba hal shay ku bilow. Halkaa shay xataa bisha haddaanad ku dhameyn karaynin, bisha labaad sii wad, wax kale ha soo dhexgelin. Yacni arrin kaliya uun ku dhammaystiro. Waad aragteen maanta daraarteena haddaynu 100 shay isku dhex qabanayno, kolba arrin aanu boodboodano, habeenka sariirta waxaynu ku gaadhnay inagoo gebigeenuba aynu gagabsannahay ood moodayna marbuuc lagula soo dhacay. Marka go'aamaha isku badin, si fudud oo tartiiba wax iskaga qabso. Laakiin waad kala qaybin kartaa oo halkan waan kaaga tilmaami karaa. Waxaad ku kala qaybin kartaa dhinaca caafimaadka, hal go'aan waad ka qaadan kartaa. Dhinaca waqtiga hal go'aan waad qaadan kartaa. Dhinaca faamilka hal go'aan waad qaadan kartaa. Dhinaca shaqada hal go'aan waad qaadan kartaa. Dhinaca adiga naftaada, adiga qofku waa inuu isagu uu time naftiisa u heli karayo. Adigu haddana time isa siinayn, waxyaala naftaada aan u qabanaynin, de waxweeye qofka iswadaa waa adige. Hataa dee waad kala dhacaysaa, ya waad daaleysaa, isma wadi karaysid. Marka domain walba shan buu baxaa, lix buu baxaa, toddoba buu baxaa, intii aad soo tirsataba, xitaa xaggii diinta, cibaadada, ayada laftigeeda go'aamo waad qaadan kartaa. Marka intaad soo tiriso waxyaalaha kuu muhiima, mid kastaba go'aan jadiida ka qaado. Mid kastaba waxaad rabto inaad ka qabato, hal shay, laba shay ka dooro. Sanadka insha Allah saa ku dhammayso. Go'aamahaad qaadanayso ha isku badinin, haddii kale waxay noqonaysaa sanadka cusub tiyoona dameysan amba dhexdaa joogto amba 3da bilood u horeynba dadku active yihiin inay halkaa kaaga joogsato. Si aad sanad walba aad arrimahaaga u dhammaysato, go'aamaha isku badin. Taas waa ta horeysa. Arrinta labaad ee kuu fududeynaya inaad go'aamaha qaadanaysid, aad maxaad ku dhaqaaqdo oonaad ka hadhin, waxaa kuu fududeynaya cimrigaaga inaad bal dib yaro eegto. Laba jeerba hareerahaaga waad eegi kartaa. Hareerahaaga waxaad eegaysaa maxay dadkii ku ag socday adduunkan weli may joogaan, imisaa dad garanaysay oo adduunkan ka tegay. Taasi waxa weeyaan waa waxyaalo ha ku push garaynaya inaad arrimahaaga aad qabsato oonad ka harin oo istiraadid walee saacadiba malaha ma harin. Marka waxa weeyaa inaad sare xisaabisade.
Hareerahaagaad yara eegaysaa. Hareerahaaga waxaad eegi kartaa waliba xagga arrinta waqtiga hadday aan kusii wado, waa halka cimrigaaga adiga maxaa kaa tegay, maxaana talow kuu hadhay? Waxa kuu hadhay ma garan kartid. Taasina waa waxyaalaha ku push garayn kara inaad go'aamahaad qaadatay aanad ka hadhin, ood istiraahdid, "Walle malaa waqti badanba ma hadhine, bal si tartiiba intaad wax u qabsato, waqtigu inuu kaa tegin, ee hadba maalin kasta wixii aad soo kordhin karayso si yaroo tartiib oo degan u soo kordhiso." Marka labaadeed hareerahaaga eegi kartona waxaa kamid a markaad u yar fiirsanayso ood eegayso dadka tirada badan leed garanayso intaanad garanaynba, oo ka bilaabay from nothing to something, ayagoon waxba aan haysanood ogeyd, oo maantana maasha Allah barakaysan oo ceeshaya oo dadaalaya oo heerka ay socdaan aad arkayso. Markaana hareerahaaga waad eegi kartaayo. Sababtaad u eegi karto waxa weeyaan inaad istiraahdo, qofkaa dadaalay ee halkaa ka muuqda, dee sidayduu 9 bilood ku dhashay, ama haddaad 7 biloodba ku dhalatay, sidayda ayuu calool ka soo baxay, maxay sidaydana dee wuu caafimaad qabaayo, waa kaa boodaya, sidaydana wuu aqli fiican yahay qofkaasi. Dee maxay hadduu eber kasoo bilaabay, anigu waan ka bilaabi karaa. Markaana inaad hareerahaaga yaro eegto oo aad tiraahdo, yahay qofkaasi wuu ku dayasho mudan yahay oo waan dadaalayaa sidiisa, oo aniguna kole isku dariiq ma nihine, waxyaalahan rabo jidkaygana jeexanaya. Taasina waxay kuu fududeynaysaa go'aamahaad u qaadanaysa sanadka cusub inaanad ka hadhin, waa waxyaalaha ku push garaynaya. Eegitaanka ha ku fogaanin, laakiin ha kuu noqdoon shidaal yaroo ku xasuusinaya adiguba inaad karti leedaho dadaali karto. Arrinta saddexaad kusoo gabagabeynaya, iyaduna ay kuu fududeynaysa sanadka cusub go'aamahaad qaadanayso iyo projectyada rabto inaad sameyso kuu fududeynaya, waxaa kamid ah habdhaqankaad u dhaqmayso, sidaad u noolaanayso, sidaad noloshaada u maareynayso. Taan anu waxaan halkan ku oran lahaa, walaalo, noloshaada wayna jiri karto markaad sidaa u eegto ood bilan ku samayso oo bal dib aad usoo maraajacayso oo nafta bal dib aad u yaro xisaabayso, waynuu jiri karo hal iyo laba iyo saddex shay ood og tahay oo si daacada haddaad isku weydiiso aad xaggaa ka fahmi karto halkaa arrin amba labadaa arrin amba saddexdaa arrimood inay sabab u yihiin waxyaalaha lugta ku haya inaad hore ugu socon karin. Naftaada daacad inaad noqoto weeyaan. Maxaad u dhaqaaqi kari laadahay? Muxuu shaa kugu rogman laayahay? Maxaad markaad arrin go'aamisaad uga haraysaa? Arrimahan aad isweydiiso oo daacad isku noqoto. Qofku markuu kali yahay daacad buu isku yahay. Dadku sababtay u qaadanayaan resolution, tallaabooyin cusub, qorshooyin cusub sanadka cusub, sababtay ula sugaan waxa weyaan, walaalayaal, naftan yaa maantadan way ku dhaqaaqi karaan, laakiin caajis baa ku jira. Caajiskuna hadduu dhuuxa kaa galo dhibteeday leedahay. Marka walaalayaal, sababtay maxay ahayd go'aamaha jadiidkooda dadku badidooda ugu dhaqaaqaan waxaa kamid a nafta xasuusinaysa. Nafta ayay xasuusinaysa inay baylahi jirto. Xasuusintaa naftuna waa mid xanuun badan. Dadka qaarkood, walaalayaal, waxay isticmaalaan xanuunkaasi talma uu xanuun badan yahay xasuusintaasi nafta uu culays ku hayo. Dad baa isticmaala maandooriye, way silowsiiyaan noloshan adduunka, ma fahanteen? Waayo xanuunkaa ma qaadi karayaan. Dad baa isticmaala dharaartaa oo dhan ismashquuliyo, isku mashquuliyaa maxay hadaye muusiga. Waad ogtihiin walaalayaal, marka music la dhageysanayo hawo kaluu ku gelinaya, ma fahantay? Adduunka ma joogtid, hawaawi kale aad gelaysaa, waayo waxaa kugu yar macaaneynaya arrimaha shaydaankaa ku macaaneynaya, waxyaalo kaluu kula dhisaya, adduun kaluu kula dhisayaa. Isaga laftigiisuna dadku way isku ilowsiyaan xasuusinta nafta oo isagoo ay tahay xanuun buu leeyahay. Qaarna walaalayaal waa dadka markay wax soo xasuustaan waqtigii ka tegay, waxyaalihii ka tegay uu naftu soo xasuusiso, xanuunkaa uu adkeysan kari waayo, go'aamo qaata. Go'aamaha ay qaataana kaga dhabeeya. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad noqoto in dadka inaad kamid ahaato go'aamaha intay qaateen kaga dhabeeya. Marka arrintan saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan inuu jiri karo waxyaalaha aad isleedahay lugtay ku hayaan oo hore uma socon karaysid. Waqtiga maaree. Marka waxa weeye dee discipline waa inaad naftii u samayso. Maanta qaraaruun iskama qaadan kartid, go'aamuun iskama qaadan kartid. Arrimahaasi si kastood u dhistood wax u qorto kuma dhaqaaqayaan haddaanad ku socon jadwal, haddaanad ogeyn Daraartaada markaad soo toosto waxaad qabanayso, waxaad ku dhamaynayso, goormaad nasanaysaa, goormaad seexanaysaa, goormaad shaqaynaysaa, goormaad awlaadaadii waqti siinaysaa, goormaad xaaskaaga amba zawjkaaga waqti siinaysaa, goormaad waalidkaaga arkaysaa, goormaad asxaabtaa time la qaadan kartaa, goormaad kubad ciyaari kartaa, goormaad gymka tegaysaa, goormaad nasanaysaa, goormaad keligaa adoo meel yar iska fadhiya buug yar akhrisan kartaa, goormaad coffee adigu isla cabi kartaa intaad isla saaxiibto, yaa goorma ayaad waqti u heli kartaa dabarata inaad iswareysato: maxaa nafteyda kusoo kordhiyey? Maxaa i dhaafay? Maxaan ka tegey? Maxaan baylahiyey? Maxaan ku fiicanahay? Maxaan heer ku gaadhay? Maxaan khatar ku ahay? Maxaan isku nafteyda ku ammaani karaa maanta? Maxaan maanta natiijo fiican soo hooyey? Inaad iswareysato waa muhiim. Habdhaqankaaga inaad aada uga shaqayso, waqtigaaga inaad maareyso. In waxaad ku maareynaysaana waxaad eegaysaa ayaa kugu hareereysan noloshaada, ayaa ku jira noloshaada, qofka dadka ku jira iyo adiguba. Waqtiga u kala qaybi, shaqadii waqtiga u qaybi, xaafadii waqti sii, shaqadii waqti sii, naftaada waqti sii, projectkaa rabta inaad ka shaqeyso waqti sii, hurdada waqti sii, nasashada waqti sii, qaybtii fanka aad yara nafisaysay, saaxiibkaaga qaaliga la soo horsheekeysanaysay, amba keligaaba aad iska yartagaysay koofeerka, spaaga, badda, amba iska soo horlugeynaysay. Naftaada waqti sii, waqtiga kala qaybi. Maanta waqtigeeni waxaa cunay waxa weeyaan waa internetkaa cunay, waa telefoonkaa cunay, waa sheeko bilaa macniya, waa dad maanta sii socdo soo socdoon. Maanta nolosheena imisaa dad kusoo biiro oo ka tegay. Marka waqtiga kala qaybi walaal, insha Allah. Muuqaalka runtii hadduu ku cajabiyey, asxaabta la wadaag. Hadaad nagu cusub tahay walaalayaal, nagu soo biira hadduu la idhaahdo. Intii aan na garanayna insha Allah inoogu yeedha si aynu xagga nagu soo badano. Asalaamu calaykum.